Assalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo High School iyo sidoo kale Himilo Media Production. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkii saddexaad ee softwareka lagu magacaabo Adobe Audition. Haddaba cashirkeena saddexaad waxaanu ku baran doonaa sida softwarekan codad loo soo gelsho iyo sidoo kale sida cod markaas loogu duubo. Codadka annagoo laba u kala qaadi doono, mid ku jira kombiyuutarka iyo mid aynu markaas duubi doono. Haddaba si aan u guda galno cashirka oo dhammaystiran, u diyaar garow muuqaalka oo dhammaystiran. Hagaag saaxiibayaal, ugu horreyn waxaynu soo kici doonaa softwarekii aan horay uga soo hadalnay, kombiyuutarkana kusoo shubannay ee Adobe Audition. Softwareka markuu sidaan inoogu soo baxo, wejiga softwareka si fiican baa u kala naqaanaa sidaan filaa oo maanta inooguma horeeyo. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa marka koowaad sida aan u soo geli lahay codka ugu jiro kombiyuutarkeyga. Haddaba waxaan tijaabi ku samayn doonaa cod ka mid a codka ugu jiro kombiyuutarkeyga. Si aan u soo gelsho codka ugu jiro kombiyuutarkeyga, qaybtan aynu ugu magac darnay Ben Projectiga ayaa double click dhihi doontaa. Kadibna double click markaa dhahdid, codadka kombiyuutarka ugu jiray waa kuwaana. Ani hadda waxaan soo qaadan doonaa codkan ay ku qoran tahay Maxdom 3, codka ku qoran tahay ayaan soo qaadan doonaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa open, oo waxaan dhihi doonaa halkan open ha laygu soo dhaho. Bal haddaba si aan u ogaado codkan inuu ii shaqaynayo in kale, waxaan dhihi doonaa play. Assalaamu calaykum. Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo High School iyo sidoo kale Himilo Media Production. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirkeenii saddexaad ee softwareka lagu magacaabo Adobe Audition. Hagaag saaxiibayaal, waxaa u jeediin codkaani inuu si toosa inoogu shaqaynaa oo weliba uu yahay cashirkii saddexaad aynu ku baranayna softwareka lagu magacaabo Adobe Audition. Qaybtaani waa qaybta koowaad ama qaybtii sahlaneed ee markaad codka soo gelinaysa softwareka lagu magacaabo Adobe Audition waa. Haddaba waxaa jirto qayb kale oo aad softwarekan cod ku soo geli kartid. Soo gelintuna wax kale maaha, haddii uusan cod kuu diyaarsaneyn oo kombiyuutarka wax cod aysan kugu jirin, inaad hadda ku duubtid awood ayaa u yeelan doontaa. Haddaba si aad codka u duubtid, halkan recordingka ayaad keliya hal mar click sii doontaa. Waxaa ujeedaa hadda inuu codkii recordingkii igu bilowday. Si aad codka markuu ku dhammaado aad u stop gareydidna, spaceka kombiyuutarkaaga ayaad hal mar keliya click sii doontaa. Kadibna codkii sidaas ayuu ku istaagi doonaa. Bal si aan u xaqiijino codkan inuu yahay mid saxa iyo in kale, aynu play dhahno. Mar click sii doontaa. Waxaa ujeedaa hadda inuu codkii recordingkii igu bilowday. Si aad codka markuu ku hagaag saaxiibayaal, qaabkaasina waa qaabka aad softwarekan ugu duubi kartid cod. Haddii aan rabo codkan inaan jarjaro, waxyaaba badan inaan ku daro, inaan naqshadeeyo, misare kasoo saaro cod macaan haddii aan rabana, insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigo ayaan si fiican ugu baran doonaa qaabka loo jarjaro iyo waxaas. Tiniintaa gaari doona cashirka cashirka xigana waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh isma dhaafno.